Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimada big clashka ah ee lagu kala magacaabo Dhurandhar Part 2 oo Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahay iyo Toxic oo Yash hogaamiyaha oo ka yahay. Clashkooda dhaqdhaqaaqa shaleemooyinka hadda ayuu bilowday ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo waxaa hadda soo baxaya shaleemooyin hor leh oo la iska xiray in hadda dib loo furayo, saaxiibayaal. Filimadaas clashka galaya awgeed ayaa laga faa'iideysan doonaa. Shaleemooyin waxaa jira ayaa layidhi dhanka dowladda ay xirtay, laakiin dhaqdhaqaaqa saa'idka ah ee shaleemada ee nagu soo aadan ayaa layidhi bisha Maarso awgeed shaleemooyinka qaar ee la xayiray oo dowladda ay cunaqabateynta saartay ee xirtay albaabada dib ha loo furo ayaa layidhi, hana la boor qaado maadaama ciriiri fara badan oo jiro. Dhurandhar Part 2-na dadka inta ugu badanna ay rabaan, halka Yash filimkiisa Toxicna ayagana dad badan aad ay u rabaan, saaxiibayaal. Labadan filim hadda waxaa lagu xifaaltamaya, waxaa laleeyahay horta bilaabashada koowaad filimka day one, waxaa laleeyahay opening dayga waxaa qaadan doona filimka lagu magacaabo Toxic, 100 crore iyo wax ka badan ayuu ku furmi doonaa, taasoo shaki kuma jiro ayaa laleeyahay. Halka Dhurandharna 100 crore wax ka hooseeya uu ku furmi doono, 60 crore ilaa iyo 50 crore inuu ku furmo ayaa loo badinaa. Laakiin guulaha isdabajooga ah ee filimka lagu magacaabo Dhurandhar Part 2 uu haysto ayaa waxay ka dhigay ayaa laleeyahay tiyaatarada filimka in loo badiyo. Laakiinse asaguna waxaa hadda lagu soo waramaya Yashna kama yareysto, maadaama 3 sano wax oo la maqnay uu rabo in uu keeno tiyaatarada. Sidoo kale muuqaalo yaryaroo gaabano introduction oo YouTube-ka lasoo geliyana faallooyin kala duwan ayaa laga bixiyey oo aad ayaa loogu ammaanay ninkan odagaa. Viewsyada ay la yimaadeen 300 milyan ayuuba ka tillaababa introductionkii yaray hadeertaan. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay labada filimba tiyaatarada si isku mid ah ayaa loogu qeybi doonaa horta dhanka waqooyiga Hindiya, maxaa yeele dhe ninka lagu magacaabo Anil Thadani ayaa wuxuu haystaa canjalada qeybinta filimka lagu magacaabo Toxic dhanka waqooyiga. Waxaana lagu heshiiyey filimka lagu magacaabo Toxic iyo Dhurandhar in tiyaatarada dhanka multiplexka 50-50 loo siiyo ama 50-50. Hadday ka baxaan shaleemooyinka multiplexka hadeertaan lama yaqaano, laakiin filimka Border markii tiyaatarada la saaraya dhanka multiplexka ayaa lagu heshiiyey in 50-50 la kala siiyo. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay marka Yash filimkiisa Toxic iyo filimka kale Dhurandhar, labada filimba waa iska garab gedmi doonaan, maadaama labadooda laba action ee filmo action oo ay yihiin, midna basaas uu yahay, midna uu yahay film gangster oo weliba dadka waaweyn loogu talagalay in ay daawadaan, maxaa yeele waxyaabo kale oo anshaxa aan ku ficneen ayaa ku jira filimka lagu magacaabo Toxic. Sidaa darteed marka Toxic sababta ugu fiican yahay filimka Dhurandhar waxa ay tahay, Toxic waxaa laga daawanaa ilaa iyo 60 dal ku dhowaad ayaa laga daawanaa oo wadamada Carabta ay ku jiraan, maxaa yeele dheh filimkan kuma jiro waxyaabo wadamada Carabta diidaya. Filimka Toxic kuma jiro oo Bakistan lagu xumeynaya, laakiin Dhurandhar waxaa ku jiro Bakistan waxyaabo lagu xumeynayo. Sidaa darteed marka suuqa Bakistan oo lamiyey filimka Dhurandhar Part 2 waxaa la wareegi doona filimka Toxic, halka Toxicna oo haysto koonfurta oo idil, saaxiibayaal, min tuulo ilaa iyo magaalo. Marka halkaas ayaa waxaa ka imaan doona ayaa leh big clash, shaleemooyinka cariiri ay yihiin dowladda. Marka dowladda dhexe hadda waxay go-aansatay ayaa layidhi shaleemooyinkii la xanimay ee canshuuraadka fara badan lagu lahay in hadda ooda laga qaado si filimada cariiri aysan u helin. Arniyo nidaamka waqooyiga Hindiya macaan waayaba, koonfur Hindiya balaayo waxaa waaye sida lagu miijaayo. Tigidka waxaa la furaa dhanka weliba Tollywoodka ugu daranba, tigidka waxaa la furaaba 90-ka, macnaha gambaleelka markuu yeeli rabo aa tigidka la furaa ade. Laakiin waqooyiga Hindiya waxaaba lagu leeyahay haddaaba macnaha albaabada waxaa loo sii furoyaa shaleemooyin la xiray aaba boorka laga qaadooya. Marka clashka ugu weyn 2026-da ayuu noqon doonaa clashkan, saaxiibayaal. Marka wax yar ayaa naga xigo, wax adigoo bil iyo bar ka yar ayaa naga xiga, saaxiibayaal, waana ka warsugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah sanadka 2027-da Sankranti tartanka waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Master Sankranti oo ah Anil Ravipudi. Directorka Sankranti waa qalin jamiye, waa dhameeye maahane, waa aami. Weliba 2025-tii intuu imaaday Sankrantika Vastunam oo la imaaday Venkatesh wato afkuu marsaday, weliba NBK iyo Ram Charan iyo rag kaloo waaweyn oo joogo ka dulqaada, weliba blockbuster weyn ayuuna la imaaday. Haddana isla sanadkan rag kaloo waaweyn ayagoo joogaan oo haddana wuxuu yidhi: "Waxaan adinka iskama lehdin, ma taqaaniin Sankranti si loo gaday, aniga igu soo wareejiya," ayuu yidhi. Ninka lagu magacaabo Balak ee Prabhas.
Iyo Ravi Teja iyo Barasakti iyo rag kaloo waaweyn ayuu ka dulqaaday ninka lagu magacaabo Master Sankranti. Welina ninkan odagaa ma yeelayo, wuxuu taagan yahay Sankranti 2027-da ayaan rabaa, waxaana soo wataa Venkatesh ayaan soo wataa. Marka mar kale ayuu Venkatesh la imaan doonaa. Hadda sanadkan Chiranjeevi oo la imaaday, sanadka dambe 2027-da Venkatesh film familiyaara ah oo qosol badan ayuu la imaan doonaa. Sankrantika Vasthunam qeybta labaad ma aha, waa filim kale oo fariintiisa ay fresh tahay, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay Anil Ravipudi Sankranti dadka sida qoysaska si wax looga gado waxaaba yaqaana Anil Ravipudi. Marka sidaan wada ognahana, feestooyinka Sankranti dhammaanba 2027-da jilaayaasha fara badan ee waaweyn, Prabhas iyo Allu Arjun iyo NTR iyo Mahesh Babu, waa iskaga tageen. Waxay dhaheen Sankranti waxaa u diinay yaryarka u deena ayay dhaheen. Annaga waxaa waaye pan India movie ayaan nahnay, 2 bilaan 2 bil xataa nama deeqdo. Sidaa darteed marka Sankranti waxaa la leeyahay mar kale ayay qarxi doontaa, saaxiibayaal. Weliba Sankranti waxaa ku loolamaya 2027-da Nagarjuna oo wata filimkiisa 100aad iyo Chiranjeevi oo wata filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay ayaa ku dagaalami doona Sankranti, saaxiibayaal. Marka wixii la kala helo ayaa la leeyahay Sankranti 2027-da jamkeeda waa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkii Malayalamka ahaa ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, Adhiraj ee hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen Basil Joseph iyo ninka lagu magacaabayo Vineeth Sreenivasan ninka lagu magacaabo iyo Tovino Thomas. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqday filimka Malayalamka 14-ka May in la daawan doono, saaxiibayaal. Ar Malayalamka maxay jaam tahay! Abriil laba filin oo Mammootty ama Mohanlal ah ayaa loo daawanaa. Mammootty haddoo rabo wuu iska soo dhex gashaa meesha, weji malaa. Wuxuu leeyahay annaha la ii dhexgeliyo leeyahay. Maxaa yeele dheh, April, May, June koob adduunka ayaa la aaday. Haddana sidaas ay tahay, Malayalamka waxay leeyihin wax aan istaageyna malaha, April iyo May aan baaba u shideena ayay taageen. Hadda marka Adhiraj oo saddexdan ay ku midoobeen oo filim xifaaltan ah ayaa lagu dhawaaqay hadda 14-ka May in la daawan doono, saaxiibayaal. Marka Vineeth iyo Basil Joseph iyo Tovino Thomas oo filim wacdara ah waxay kala helaan ayay leeyihiin. Weliba xifaaltan adag ayaa ka dhexeeya raggan, saaxiibayaal, markay tiyaatarka ay saarayaan. Weliba filim aad u adagna waaye. Dhinaca kale ee superstarka caanka ee lagu magacaabo Rajinikanth ayaa wuxuu iskaga fogaaday filim violencegiisa uu badan yahay ama rabshadiisa ay badan tahay, dil iyo qoorgooyow iyo gacan jirow iyo waxaasoo dhan waa uu ka fogaada, saaxiibayaal. Thalaivar 120 173 wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto filim familiyaaro ah, qosol badan, heese kalaasiga leh, shactaro leh, jawi degan inuu qaato ayuu rabaa, saaxiibayaal. Ninkan odayga waayahanba ugu yaraan 15-ka sano ee ugu dambeysay filim uu ku raaxaystay oo familiyaaro ah ma uusan sameynin, saaxiibayaal. Maanta dhan wuxuu daba jooga baangad iyo xabad iyo wax lee la eryanayo. Hadda directorka lagu magacaabo CB Chakravarthy, directorka lagu magacaabayo, ayaa sheeko usoo bandhigay. Rajinikanthina waa uu aqbalay horaantii sanadkii, dhammaadka sanadkii lasoo dhaafayey. Kamaal Xasanna wuxuu ka ahay soo saaray. Hadda marka waxaa la leeyahay duubista filimka horta dib ayay u dhacday, February ayay bilaabanay ayaa la dhahay ama dhammaadka February, laakiin hadeertaan waxay u dhacday bisha Abril in duubista la bilaabo. Rajinikanth wuxuu rabaa inuu isku diyaariyo, saaxiibayaal, si jawi degan ah inuu u duubo filimkan familiyaara ahaa. Maxaa yeelay waxaa kusoo socda filim multi star ah, asaga iyo Kamaal Xasan ee isla wadaan, violence ama rabsho hooyadeed iyo aabaheed ahna waa uu soo socdaa. Marka wuxuu rabaa inuu nasto ayuu rabaa, gacantan uu gamayay iyo haraantida beenta uu tuuraayo waxaasoo dhan ayuu rabaa inuu ka nasto. Haddana duubista filimka dib ayaa loo dhiga ayaa layidhi, oo waxaaba la geeyaba bisha Abriil ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugi doonaa duubistaasna. Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar qeybtii koowaad, sidaan wada ognahay tiyaatarada ayaa laga daawaday. Jaamacadda Carabta ama wadamada Carabta waa laga diiday oo Bakistan ay kamid tahay, maadaama waxyaaba Bakistan ka mid ah lagu sameeyey filimkan. Sidaa darteed marka waa no Bakistan, no problem, no Jaamacadda Carabta ama no Carabta ganacsigooda, no problem waaye. Sidaa darteed marka hadda laakiin wuxuu kaalinta koowaad ugu jiraa filimada Hindiga ah ee Netflix la saara sanadkan 2026-da. Trendingka kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. 10 wadan oo Bakistan ay ku jirtana waaba laga daawanaya, number one ayuuba kan yahaba. 10 wadan oo Bakistan laga daawanayo ayuuba kaalinta koowaad ugu jiraa filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Dhurandhar Part One. Waxaa la dhahay filimkan dhanka tiyaatarka Bakistan in la saaro ma diidino, haa, Jaamacadda Carabta in la saaro ma diidino.
Netflix annaga si digital oo toosa usoo gelinaynaana ka waramaa layidhihe. Dadyooga reer Bakistaanna waa daawanayaane. Marka reer Bakistan waxaan u malaynaa markaan waagi inuu ku bergi doono ay dhahaan xataa suuqyada Aasiya iyo suuqyada Yurub oo dhanba ha laga mamnuuca inay dhahaana u malaynaa ay ku kacdaba Bakistan. Sidaa darteed marka 10-ka dal waxaa ka mid ah dalka Hindiya. Markii lagu daro 10 dal waaye. Dalka Hindiya number one ah, Bakistan ayaa lambar 2 ah wadamada laga daawanayo dhanka Netflix filimkan, oo weliba sida xamaasada leh looga daawanayo. Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrain, Bangaladesh, Maldives, Mauritania, Kuwait iyo Cumaan ayaa laga daawanaya, saaxiibayaal. Walle warbaa kasoo yeeray Dhurundhaar. Wuxuu dhahay noo Jaamacadda Carabta haddii diisa daqliga 100-ka crore ee Jaamacadda Carabta iiga soo baxaya haddii lagu adkeeyey, no problem, Netflix aniga ay ka daawanayaana laleeyahay. Hadda marka filimkan wuxuu noqday number one 2026-da trending ayuu ka noqday filimada kaalinta lambarka koowaad ugu jiro Netflix ee laga daawanayo barta dijitaalka, saaxiibayaal. Marka Dhurundhaar wuxuu leeyahay tiyaatarada Jaamacadda Carabta haddii laga diiday, Netflix amba aniga ama Bakistan laftirkeeda ugu dhex gelina kulaa. Bakistan laftirkeedaaba laga daawanaya asoo Netflix ku jiro. Marka wallahi Dhurundhaar waxbuu dhigoyaa, saaxiibayaal. Part two wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.